Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartayna daawataa meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale update kale ee mar kale xiise leh oo soo kordhay, kuwaasaan ku qaadaa dhigna waxyaabaha mar kale laga xariiqay arrimaha Bollywoodka aan isdhahna daawadayaashin mar kale waad ka dabageegi kartiin meel walba oo joogtaan. Habeen wanaagsan ayaa hawadeeda kaleenahay. Warbixintan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa filimka Pathaan Kama Dhigayo ayaa la sheegay markii ugu horreysay ee Shah Rukh Khan iyo sidoo kale John Abraham inay wada shaqeeyaan. Haddaba aan isla eegno goorme ay wada shaqeeyeen. Shah Rukh Khan, Deepika Padukone iyo sidoo kale John Abraham filimkooda Pathaan ayaa waxa uu noqday midka filimada aadka loo wada sugaya ee 2023-ka. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid lasoo fasaxay 25-ka bishan ee January, waxaana sidoo kalena uu noqday filimkan mid markaasi aan kala joogsi ka ahayn qeybaha tiyaatarada, isagoo sidoo kale filimkan oo directorka Siddharth Anand. Pathaan ayaa wuxuu noqday film jabiiro korean caalami ah, kaas oo taariikh ka dhigay qeybta lacag soo xareyntiisa. Filimkan ayaa wuxuu ka dhigay Shah Rukh Khan filimkiisa ugu horeeya kaas oo kula shaqeeya John Abraham. Si kastaba, waxaa la sheegay inaysan ahayn markii ugu horeysay in labadan si wada jira ay wada shaqeyn wada qabtaan. Waxaana sidoo kalena ay jirta video kale hore kaas oo John Abraham iyo sidoo kale jilaagan ee kasoo wada muuqdeen xayeysiin la xiriirta ay labadan wada sameeyeen. Daawadayaasha ayaa waxa ay ka heleen wacdarada John Abraham iyo Shah Rukh Khan iyo sidoo kalena in ay isku feereen filimkaasi gudaha agshamo caalami ah oo ka dhacay tareen korkooda iyo sidoo kale meelo kaleba, taas oo sidoo kalena ay jirtay in agshamo caalami filimkaasi ay ku jireen. Filimkaasi ayaa waxaa agshimada sameynaya ninka caalamiga ah ee arrimaha Hollywood ka sameeyay agshimada, taasoo John Abraham la arkayay in jirkiisa uu dhisay in uu noqdo mid doorkaas kaga dhabay, halka Shah Rukh Khan qof walba uu kaga yaabsaday six pack-giisa oo halkaas uu kusoo bandhigay, dharkana uu dhigtay. Waxaana ka dhigaysaa markan inaysan ahayn markooda ugu horeysay labadan ay ka wada shaqeeyaan. Waxaa kaloo jirtay in xayeysiin ay labadan ay ka wada shaqeeyaan, taas oo markaan social media la dhex wareegayo, taas oo la arkayo inay wada sameynayeen Pepsiga Shah Rukh Khan iyo John Abraham, taas oo muddo sanadooyin ka hor ay tahay, taas oo ku dhawaad 20 sano ka hor ay tahay. Waxaana maalin Sabtida Shah Rukh Khan uu qabtay arrimaha su-aal weydiinta ee qaybta Twitterkiisa oo maalmahanba u furneyd. Waxaana sidoo kale qaar kamid taageerayaashiisa ay weydiinayeen sidii ay ugu adkaystay feerka weyn ee John Abraham. Waxa uu sheegay in John Abraham uu yahay mid jirkiisa dhisan, sidoo kalena uu u dulqaadanayo. Wuxuu sheegay inuu badbaaday, uu sidoo kale ka badbaaday in feerkiisa oo la dhaco, taas oo keentay mid hadalhayntiisa leed in labadooda ay yihiin kuwa markaas wacdar ay ka dhigeen. Marka laga soo tago John Abraham, sidoo kale doorka filim gaar ah waxaa ku lahaa filimka Pathaan jilaaga Shah Rukh Khan, kaas oo is arkay sidoo kale Salman Khan ay dib ugu midoobeen filim. Waxaynaysan ahayn markii ugu horeysa ee filmo door gaar ah ay ku lahada ama film ay ku wada midoobaan, taas oo markaan doorkiisa jilaagan Salman Khan la arkaya inuu jilaagan kusoo badbaadinayo qaybta dalka Ruushka oo lagu xirayo oo qolo maafi ay xirayaan jilaaga Shah Rukh Khan ee filimkiisa Pathaan. Waxaana keentay in markaan social media aada lagu soo wada dhaway wada shaqeyntooda iyo sidoo kale wacdarada ay ka dhigeen qeybaha tiyaatarada. Markaan fiirina Shah Rukh Khan, waxaa u diyaarsan filimkiisa Jawan, taas oo Febraayo bishaan soo socodkoodeedana uu ku bilaabi doono shaqada jadwalkiisa ugu dambeeya ee filimka laga duubayo, kaas oo kula midoobi doono Nayanthara iyo sidoo kale jalaaga kale ee Vijay Sethupathi. Halka Salman Khan waxaa u diyaarsan filimkiisa Tiger 3. Ka horna waxaa la daawan doonaa filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaasoo 25 bishaan ku guda jiran lasoo fasaxay muuqaalkiisa kooban. Waxaana filimkaas uu yahay mid ciid soo socota la daawan doono ee sanada 2023-ka filmadiisa ugu waaweyn sanadkan ay ku jira. Waxaana si raaci doona filimkiisa kale ee Tiger 3, kaas oo Katrina Kaif oo la wado, isaguna uu kamid yahay filmada ugu xisaab badan ee Diwaaliga sanadkan la daawan doono. Intaanu kusoo xirina muuqaalkeena iyo sidoo kale updatekana xiisaa leh markale soo kordhay, kuwaasoo aan daawadayaashii mar kale waa la wadaagi kartiin ee ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad ka hesho warbixinta, like noo saar, sidoo kale saxaabtaada la wadaag. Waad ku mahadsantiin alaaba saad muuqaalina u daawataan kankiisa xigana. Nabadgelyo.